Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhakhaatiirta sharafta leh ee halkan joogta, staffka caafimaadka, nurseska, technicianka, dhammaan kambaniyada nala jooga iyo dhammaan saxaafaddaba. Anu waxaana Doctor Xasan Cawil Dhiif, waa dhakhtar cardiologist cusub ee kusoo biiray wiigan Indho Gargaar Hospital. 15kii sane ugu dambeeyey waxaan ahaa dhakhaatiir ama dhakhtar ku maqan waddanka Masar, kusoo qaatay tacliintiisii digriga, postgraduate-ka, fellowship of cardiology, ku sameynay 6dii sane ugu dambeeyey takhasuska dalka Masar, dhakhtarkiisa ugu weyn waddanka Masar ilaa National Heart Institute. Waxaan ku sameyn jirnay halkaa procedures aan anigu is lahaa mala adduunka meel kale laguma sameeyo, laakiin markaan imi Indho Gargaar, kuwan xagga ku sameyn jirnay baa xaggan ay nagaga badantay runtii. Haddaan in yar ku dheeraado qaybahan soo bartay, waxaan hayn jiray 2016kii ilaa 2018kii, 2 sano iyo 4 bilood, dhakhtarka ugu weyn ilaa Nasr Insurance Hospital ayaan hayay, qaybta aan ahaa internistiga ugu weyn xaggaa jooga. 2018kii ilaa 2022kiina waxaan joogay, waan ahaa cardiologist jooga National Heart Institute, oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ama National Heart Institute-kii ugu horreeyey Bariga Dhexe uguna weyn, oo aanu haysanay in ka badan 18 cath lab, in ka badan baanu haysanay. Marka Ilaahay mahadii, adigu intaan ka soo qaadi karin cilmiga ka soo qaadnay. 5tii sane ugu dambeeyana waxaan ahaa intensivist ka shaqeeya dhakhtarka ilaa Heliopolis Hospital and Dua International Hospital, oo dhakhtarada madaxtooyada dalka Masar ay hoos tagaan. Intaa haddaan kaga imaado xagga takhasuskayga, halkan Indho Gargaar intaan weekan joogay waxaan arkay very unique ama very advanced procedures ay adag tahay in laga helo Africa. Intaan anigu soo arkay waxaa ka mid a, qofkii caafimaadka ama cardiologistka fahmaya, interventional cardiologist. Interventional cardiologyga la sameynayo waxaa ka mid ah, intaan joogay la sameeyey ama aan arkay, dadka garanaya, left main and bifurcational lesions. Waxaa ka mid a very advanced single main patent vesselska ayaa la sameynaya, oo imika guidelineskii ugu dambeeyey hase uga hadlayn aynu wada garanayno. Marka waxa weeyaan waxay mudan yihiin dhakhaatiirta, hadduu yahay Doctor Cabdiraxmaan Okombe, consultant Doctor Maxamed Xasan, consultant Doctor God, dhammaan professors and consultantska nagala jooga Hindiya, in waxa weeyaan loona mahadnaqo, wixii ka dhiman iyaga la weydiiyo oo aad iyo aad loo garab istaago. Runtii waa qof kastoo aqoon-yahan haddii aanu sindhatirin, weliba cardiologist ah ama cilmigan ku xeel dheer, uu fahmaya. Taas waxa weeyaan qaybta adult interventional cardiologyga. Qaybta pediatricga aynu maanta joogno, anigu waxaan la joogay sessionkan ugu dambeeyey sideedaad. Waxyaabahaan arkay waxa weeyaan very very advanced techniques. One time ayaa waxaa la sameynayaa valvulotomy, balloon valvuloplasty iyo VSD closure. Uu fahmayaa qofka ama soo caawiyey ama ka soo shaqeeyey qaybta pediatricu inta advanced ay tahay iyo riskiska jira. Waxay noo sheegeen imka dhakhaatiirtu in ka badan about 1 to 100 k, 120 case, in wax zero mortality and zero complications ay jiraan. Marka dee waxa weeyaan in maanta loo mahadnaqo weeyaan, si maanta xaflad loo sameeyo dhammaan tiimkii qaabilsanaa horta intaasoo case oo caruura, iyo dhammaan shirkadihii caawiyey, iyo dhammaan dhakhtaradii uu Doctor Cabdiraxmaan ugu horeeya oo Kombe fikradda iyo horumarinta caruurta. Intaasu baan maranaya, maadaama maanta cusubahay, inay intaasi ay igaga filan tahay, laakiin waxa weeyaan inaan u ducayno. Haddii qofka aan caawin karayni aan ama hadal, saxaafaddii baa tihiin, haddayd ku caawin kartaan baahin, dowladdu hadday ku caawin karto, wixii ka dhiman waa thousands. Doctor Shukri baa sheegtay, oo anigu aan hore u aqoon, maanta halkan ku bartay. Marka dee waxa weeyaan waxaasoo kumanaankaa qof sidii loo daweyn lahaa, raggii daweyn lahaa way joogaane, wixii ka dhiman inaad dhamaystirtaan baan idinku dhiirigelinayaa. Aad baad mahadsantiin. Salaamu calaykum.